Daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 30-ka bisha Maaj sanada 2021. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, meydka laba qofood oo lagu arkay nawaaxiga magaalada Jowhar iyo faahfaahino kasoo baxaya dilka shakhsiyaadkaasi. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkagu soo gudbin doonaa dadaalo beesha caalamka ay ugu jirto in Axmed Madoobe iyo Deni ay kaga qayb galaan bilaa shuruud shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka maamul goboleedyada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ka socda dowladda Imaaraadka oo laga celiyey magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, sababta iyo wararkii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan, saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin Somaliland oo xirtay goobaha waxbarashada ayaan idin soo gudbin doonaa ee u diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka, saaxiib yaal. Mar kale habeen wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaale Muqdisho aan ambaqaadi doona. Kaamirada hagaagsan ee farsamada waa Shukri Cadow. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo dheeraada oo la xiriira isu keenista madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu cadaadinayo ka qaybgalka shirka dowladda federaalka iyo hogaanka kale maamul goboleedyada dalka. Beesha caalamka ayaa culeys xoogan saartay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo beesha caalamku uu ku wargeliyey hogaankan in iyagoo aanan shuruud ku xirin ka qaybgala shirka dowladda federaalka Soomaaliya. Shuruudo adag ayay la sheegay inay wataan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi ay ugu wacan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku wareejinayo awoodiisa, islamar ahaanta sin uu ugu dhiibayo xukuumadda xilgaarsiinta, si meesha ugu baxdo hogaanka shirka iyo go-aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyada oo la mid noqonayo musharaxiinta ama ka qaybgalayaasha shirka. Beesha caalamka ayaa la sheegay in qodobadaasi ay kaga soo horjeesatay maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo u sheegay in arintaasi aanan loo baahnayn, balse shuruudaha kale ay wataan ay macquul tahay in la qaato. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay dalbadeen ammaanka halka shirka lagu qabanayo in keliya ay joogaan ciidamada Midowga Africa AMISOM, kuwa Soomaalidana goobi ahaanba laga saaro, iyo in ajandaha shirka laisla meel dhigo. Beesha caalamka ayaa hogaankan waxay u sheegeen in shuruudaha ay yareeyaan, islamar ahaanta sinu ay muhiimadu ka fiiriyaan in shirka uu qabsoomo doorasho si dalka loo geliyo. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaal la xiriira in Soomaaliya ay ka heshiiso arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xaaladda siyaasadeed ee wadanka ayaa wakhtigaani ah mid aada u jahwareersan, iyada oo siyaasiyiintu hadba dhinacyo kala gedisan ay uga hadlayaan, sheegayaan in dalku uu ku jiro wado qaldan ama meel qaldan uu u socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aada kaga gaabsanaysa ka hadlidda arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafaadka mucaaradku ay soo baahinayaan, waxaana muuqata in Villa Soomaaliya aysan muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada uga hadlin arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo xalka gaaristooda intaba. Wararka ka imaanay magaalada Jowhar ayaa sheegay in laba qofood lagu dilay duleedka magaaladaasi. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in deegaan ku yaala duleedka magaalada lagu arkay meydka laba ruux. Meydka labada ruux oo ka muuqday dhaawacyo tooreeyo ah ayaa waxaa la dhigay inta u dhexeysa deegaanada Raqayle iyo sidoo kale Bayaxow oo koonfur bari ka xiga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka ku nool ayaa waxay arrintani aada ula fajaceen sida arxan darada loo dilay dadkan, iyagoo ilaa haatan ku wareersan waxa ay ahaayeen dhalinyarada la dilay. Weli laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa baaritaan ku wada, iyaga oo sheegay inay dib kaga faahfaahin doonaan waxyaabaha kusoo kordha dadka la dilay iyo sababta loo dilay iyo cidda ay ahaayeen, maadaama ilaa haatan aanan si rasmi loo aqoonsan. Dhacdooyinka ayaa daawanaysan, saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leenahay. Barnaamijka diyaaradda ay la socdeen wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga celiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalo ku taala gobolka Mudug ee maamulka Puntland.
Wararka naga soo gaaraya magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta laga hor istaagay in ay ku degato garoon ku yaala magaaladaasi wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta. Dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa waxa ay ku warameen in maleeshiyaad dadka deegaanka oo is abaabulay ay hor istaageen diyaaradda, iyagoo kasoo horjeeday in wafada Imaaraadka Carabtu ay gaaraan magaaladaasi. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay saaka magaalada ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa badda maamulka Puntland. Waxaan weli la ogeyn ujeedka wafdigan ka socday Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ku tagi lahaayeen Garacad. Dadka deegaanka ayaa si isku tashi ah waxa ay u dhisanayaan dekada magaaladaasi oo haatan mareysa heer gabagaba ah, iyada oo maamulka iyo dadka shacabka magaaladaasi bilihii ugu dambeeyeyba si aada ay ugu howlanaayeen dhismaha iyo dib u dhamaystirka dekada magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Deegaanada maamulka Somaliland xilli uu aada ugu sii fidayo xanuunka COVID-19 ayaa waxaa la fasaxay goobaha waxbarashada wixii ka bilowda 13-ka bisha soo aadan, sida ay maanta warbaahintu u sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo shir jiraad u qabtay baxda warbaahinta. Waxa ay sheegeen in dugsiyada ay fasaxi gali doonaan ilaa bisha Juun ee soo aadan, oo ay sheegeen in sababta ugu weyn ay tahay dhibaatooyinka COVID-19 uu ku hayo dadka deegaanka.
Loo wanaajiyo badqabka ardayda, isla markaana waktiga roobku insha Allah wuu inoo diiyey inta uu da-ayo lala sugo. Waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay, waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1-da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayey ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay soo saartay markaa go'aamo ay isku raaceen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirus oo si gaara u khuseeya markaa qeybta waxbarashada. Waxaa la fasaxayaa markaa dugsiyada dalka dhammaantood laga bilaabo 13-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaana lagu soo noqon doonaa markaa bisha Julaay 3-deeda. Dhammaan dugsiyadu markaa intaan fasaxa la gelin waxaa waajiba inay imtixaanada qaadaan ugu dambeyn 12-ka bisha Ee ardayda imtixaanada ka qaadaan, si arday kasta isagoo imtixaankii naqliga ah caadigaa looga qaaday uu markaa fasax ugu bilaabmo. Imtixaankii qaranka markaa si gaara Daawud baa inoogu sharaxay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markaa isaga waktigiisa iyo wixiisa waxaa la sugi doonaa markay gaadho bisha Juun. Laakiin imtixaanadii caadiga ah ee iskuulladu qaadi jireen ee fasalada koowaad ilaa toddobaad iyo dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad dugsiyada sare way kuwa la sheegaya. Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba imika la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato. Waayo waxaan ognahay deegaamada xeebaha inta badan sana dugsiyeedka caadiga lama bilaabaan, iyadoo duruufta kuleylka iyo dhibaataday ay sabab u tahay. Iyadoo iminka hore loo soo dhigay markaa sana dugsiyeedka bilowgiisi, waxaan markaa aan warwar ka qabnaa in wakti dheer markaa ardayda ka lumi doono. Si waktigaa dheer looga hortago, ardaydu markaa deegaamaday joogaan inta tagta markaa deegaan iskuulkuna ku yaallo, cimiladiisuna qowdahay, inay halkaa waxbarashada kasii bilaabaan. Hadhow markay soo noqonayaanna qoraal ka soo qaataan dugsiga ay waxbarashada kusii dhigteen. Markay kusoo noqdaan markaa deegaankoodii ay marka hore ka xagaabaxeenna, maamulka waxbarashada iyo kuwa degmada iyo maamulka degmada joogiyo gobolkaas inay ardayda markaa si gaar ah waxbarashadoodii si kor loogu soo qaadi lahaa iyo si loogu dhamaystiri lahaa casharadii dhaafay inay xil gaara iska saaraan, iyagoo waalidka kaashanaya. Xanuunku runtii meel khatar maraya, Ilaahay baynu tala saaraynaa. Tilmaamaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadkuna siisay iyo guddiga heer qaranna inaynu sidooda u fulinaynu dhammaanteen markaa isku baraarujinayna.
Laakiin anigu si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaalay mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eighthkuba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray iyaduna daawooyinka COVID-19, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay la wareegeen. Qaar ka mid ah hay'adaha caafimaadka iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka mahad celiyey adeegan caafimaad ee looga talagalay la tacaalida COVID-19. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlay, sharaxaadna ka bixinaya.
Sidoo kale maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaah raad, insha Allahu tacaala, daawadan dabcan horteenna taallo aan rabnaa, hadduu Ilaah raad, insha Allahu tacaala, in lagu wareejiyo isbitaalka Beledweyne. Dabcan daawadan heerar badan ay soo martay. Waxaa ka sheekeeyey iskuduwaha ka sheekeeyey. Keliya hay'adda CISFI waxay ahayd inay soo fududeyso oo soo facilitate garayso, keentana Beledweyne ayuu ahay roolka ay ku leedahay ama waajibaadka ka saarnay. Daawooyinkan dabcan waxay iskugu kala jiraan daawooyin antibiotic iyo cholera kit ay iskugu jiraan iyo agab kaleeto oo dabcan loogu talagalay, agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu wareejiyo isbitaalka. Agabkaas kaleeto oo qalabka raacsan markii daawada laga reebo waxaa ka mid ah CPR mashiintii oo dabcan lagu ogaanayay cudurkan halakeeyey adduunka oo dhan. Waxaan ogsoonaan u malaynaa inaysan jirin mashiin ama agab lagu baaro qofka qaba koronaha ama qofkuu soo ritay koronahaas. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Agabkaasa maanta noo yaallo, hadduu Ilahi raad, insha Allahu tacala aan ku wareejin doonaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo jira dabcan matooro oo doomeed oo dabcan hadduu lacalla ay wax yimaadaan, fatahaad Ilaahay naguma keeno, loo isticmaali.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda SESFI oo na soo gaarsiisay deeqdii ay soo dhiibtay dowladda Talyaaniga oo loogu talagalay in dadka, maxay ahayd, dhibanayaasha u ah fatahaadaha iyo wax la midka iyo cudurrada faafa in, maxay ahayd, loogu gargaaro. Daawadaas maanta wayna soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana rajaynaynaa daawadaas inay ka faa'iidaysan doonaan boqolaalka kun ee magaaladan ku nool.
Waxaan sugaynay in daawadan oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga safaaraddeeda iyo ayada soo marisay hay-adda SESFI oo ayadana hay-ad Talyaani ah ee maaragtay isbitaalka la soo gaarsiiyo dawadaasi oo runtii wax ka tari doonto baahida caafimaad ee maaragta ama loo baahan yahay isbitaalka ama gobolka meelihii kale oo la gaarsiin karo oo mudnaan iska leh.
Agabkan waxaa ku deeqay dowladda Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga oo Soomaaliyeed iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga. Waxaa fududeeyey oo keenitaankeedii ka qayb qaatay hay-adda SESFI. Aan rabna xaggan inaan mahad guud ugu soo jeedino dhammaan cid allaanta ciddii ka qayb qaadatay.
Maanta waxaan isleeyahay waa un mahadcelin, ama ha noqoto dowladdii deeqdaa bixisay ama ha noqoto hay-addii soo arrintaas soo qalqaalisay ama ha noqoto safaaradda Soomaaliyeed, sida hadda aan ka maqlayay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ama wasaaradda lafteedaba ha noqotay, cid kastoo ka qayb qaadato, shukran aan leenahay.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaya, saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.